Shalay saad inamada Garxajisulahi xabad ma isugu dhigaysaa? Maanta inanka Subeer Awal waxaan leeyahay, haddaba maantay taagantay, waa lagu xiniya taabtay. Inaan kastoo Subeer Awal waxaan leeyahay, maalinba waa lagu yaryaraysanayaa, maalinba nin baa la rabaa kaaga dhaqaaqa in la cuno. Maanta haddaba xiniya taabad bay taagan tahay. In maanta ina Mooge uu ninkii halkaa nagu matelay yidhaahdo in waan siina tegayey, xilkana waan kaasii qaadaya, xiniya taabad baan u arkaa. Shalayna Cali Daarood baa la ka baxo, daanaaba ugu horreeyey ciddii ridaysay oo qalad baa ku taageersanaa. Maanta laakiinse Khadar gar iyo gardarraba waa ku taageersanaya, nafna waa u huraya. Inamada xaafadda ee degan waxaa leeyahay, maanta way soo dhaaftay hadal, maanta way soo dhaaftay mudaharaad salmiya, baashu xiniyey taagantay. Saw Cabdiraxmaan Cira kumuu dagaalamaynin doorasho qasaba lagu qabto. Anna haddaan leeyahay Khadar qasab maayra ku noqdo, dee adeer ninka Garxajis xiniya imuu dheerayna buurta inankiisa inankooda u koray, kaayaga inaan buur koraana waajibi saaran. Waar haddaba annagu marka hore ma kacno, ma qaylinno, haddaanu kacnana ma fadhiisanno. Maanta haddaba shantii sanno inankiinu isagaa dhammaystay, isagaa yidhi waan tegayaa. Annagu maanaan eryin inuu maanta idhaahda sideed qof inta meel lagu soo fadhiista la idhaha nin baa xil ka qaadaynaa ku dhacee. Ninkani cod buu meesha ku joogaa. Cabdiraxmaan, dowladdaada cidda matalaysaa rafaad iyo dhibaato kugu wacanoo taariikhda waxaa kuu geli doona ee dhiilmaydii ugu horreysay ee Somaliland dhiig ka daato. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan rabaa inaan wax ka sheego. Waxaa gelinka dambe la wadaa in maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa uu maayir Mooga wadaa iyo xulufadii reerkiisu inay xilka ka qaadaan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Haddaba maanta mid baa halkan isoo istaajisay. Maalintii madaxweyne Ciro uu lahaa xabaddan bay isku dhigaysaan, maanta maalintii bay taagantay. Madaxweyne adaana noo bilaabay shalay saad inamada Garxajisulahi xabad ma isugu dhigaysaa. Maanta inanka Subeer waxaan leeyahay, haddaba maantay taagantay, waa lagu xiniya taabtay. Sawirma doonaysid inanka Garxajis wuxuu buurta u korayey masab bay ahayd iyo magacuu ku dagaalamayey. Anigu Subeer Awal waa dejin jiray markii hore oo dee waxaan ku dagaalamay aan arkin maantaan, laakiinse inanka Subeer Awalow waxaad ku dagaalamaysa aan kuu hayaa. Sow Garxajis may doonayn in ragga Subeer Awal lays arkaan? Maanta haddaba taagantay. Waxaan wadaana wixii dowladdani buurta Gacan Libaaxay wadayun sharciyan, xataa haddii laysla tiigsado madaxweynaha qaranku halkaa waxaa keenayaa inamada Garxajis kule xabad ma isku dhigaysaan. Inaan kastoo Subeer Awal waxaan leeyahay, maalinba waa lagu yaryaraysanayaa, maalinba nin baa la rabaa kaaga dhaqaaqa in la cuno. Maanta haddaba xiniya taabad bay taagan tahay. Ma rabo mudaharaad salmiya xataa, anaa maanta abaabulaya. Waxani waa xiniya taabad. Raggu ama xabaal bay ku jiraan ama way xifaaltamaan. In maanta ina Mooge uu ninkii halkaa nagu matelay yidhaahdo in waan siina tegayey, xilkana waan kaasii qaadaya, xiniya taabad baan u arkaa. Shalayna Cali Daarood baa la ka baxo, daanaaba ugu horreeyey ciddii ridaysay oo qalad baa ku taageersanaa. Maanta laakiinse Khadar gar iyo gardarraba waa ku taageersanaya, nafna waa u huraya. Deegaamada aan degoo dhan waxaan farayaa, waa amare, ma baryayo, nin Subeera wali ma hadhi karo wallaahi, isagaanan ugu horraysiinaynaa. Inamada xaafadda ee degan waxaa leeyahay, maanta way soo dhaaftay hadal, maanta way soo dhaaftay mudaharaad salmiya, baashu xiniyey taagantay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirre intaad doonaysa sow intan ma aha ina Mooga inuu casiiyo nimanka Garxajisow intan un bay ahayn. Haddaba maantaan deegaankaygana goosanayaa cidday ku go'ayso. Shalay waxaa buurta u korayseen sow intan may ahayn? Maanta haddaba anu aanan buur korin baan tog dheerna goosanaya. Awal Hargeysaba layskuma soo tallaabi jirine, waa la kala adkaan jiray. Ina Moogayo intuu la taliyaba waxaan leeyahay, waa dadaantii baad la tegi doontaa. Dowladda wada dhukurane Khadar Dhukur hogaaminayna waxaan leeyahay, annaga madaxtooyada noogu xiniyo taaban maysid. Waar Subeera walow, ma waxaa rabtaan in layna naageeyo? Waar Subeera walow, ma waxaa rabtaan Baabullaahi iyo sikhraan sikhraan dhalay inuu kolba intuu halkaa inoo soo fadhiista laabta garaacdu yidhaa taydaa shaqayn? Ma waxaa rabtaan inuu maalin walba Liibaan la cadaala halkaa inooga hanjabo? Haddaba hadday iyagu lahaayeen rag xiniyalo, maantaana reerkayga anigaa xiniyowle, waanan u dhimanayaa, xabaddana anaa ugu horaynaya, sharciyanna waa kaga adkahay oo adduunkaan tusaya. Shalay markay buuraha korayeen waxay ku doodayeen dee saw xilmay ahayn? Saw Cabdiraxmaan Cira kumuu dagaalamaynin doorasho qasaba lagu qabto? Anna haddaan leeyahay Khadar qasab maayra ku noqdo. Ilaahu Siciidna mid baan farayaa, salaadiintaydana mid baan leeyay, maanta mana qaban kartaan suldaankayagii annaga shalay Muuse ridayayow. Maanta waad aragtaa waxa socda. Daba waxaan idin leeyay, sow lama kala xishoon waayin, waa la kala baqan. Dee adeer ninka Garxajisxiniya imuu dheerayna buurta inankiisa inankooda u koray, kaayaga inaan buur koraana waajibi saaran. Waar haddaba annagu marka hore ma kacno, ma qaylinno, haddaanu kacnana ma fadhiisanno. Waana kiciseen wallaahi bilaahi tallaahi, ama Hargeysa nowdaa yeedhi ama sharcigaa lagu soo noqoni. Shalay annagu waa idii ixtiraamayno, Muuse idii maanaa hor cararino, dee madaxweynihiinu ahaa, rag wax ka maqayino waa idii arkaynay. Maanta haddaba shantii sanno inankiinu isagaa dhammaystay, isagaa yidhi waan tegayaa. Annagu maanaan eryin inuu maanta idhaahda sideed qof inta meel lagu soo fadhiista la idhaha nin baa xil ka qaadaynaa ku dhacee. Ninkani cod buu meesha ku joogaa, isagaana maayir noqonaya saddexdaas sanno. Inan kastoo Subeera walow fadhi ka kac, kii meherad haystay oo meheradaada xidh. Adeer waxaynu ka dhimanaabay inagama dhex yaallaan in layna gumeeyo oo maalinba keena xiniyahala la yidhahdo waa la gumaynayaa.
Adeer, horgalkeennaad ugu horraysiinaysaa. Haddaba waxaanu leenahay inamada ciidanka loogu jirana, adeer, iyaguba shalay raggii ciidanka ugu jiray waa ka fadhiisteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, nin walba waa ninkiisa. Soo waxaad garatay maaha? Sharci hadday noqotona waa lagu kala bixi doonaa. Hadday dhacdo sheekadaasi, wallaahi inaanay Hargeysa Khadar ka dambaynayn gelinka dambe. Madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay inta laysoo ka adeegsan lahaa hadeer bay dhowdahaye. Adeer, balaayo daba la qabtay leedahay, maxay la qabta male baa layidhi. Aniga taayadu waa digniin iyo dardaaran in adeer hadduu inama ku kaco falkaa, annaga nama xukumi kartaan, dowladda ma naqaano. Way noqon weyday. Ragga sharciga ku soo celiyo, xaqninku wuxuu leeyahay la siiya niyow. Haddii kale in adeer annagu dowladna ma naqaano, dal lama naqaano, adeer, wax naga dhul yaalaaba ma jiraan. Haddii da aad sharciga ku soo noqotaana, qarannimadii Somaliland oo wada wadi doonaa. Maalin may baa lagu jiraa. Haddaba Garxajisa soo Somaliland inay baabaaday maydaan rabin. Afqaawan baa lagu wada hadlayaa, afqaawan baa lagu wada hadlayaaye. Saa rabteen waa helaysaan. Cabdiraxmaan, dowladdaada cidda matalaysaa rafaad iyo dhibaato kugu wacanoo taariikhda waxaa kuu geli doonaa ee dhiilmaydii ugu horreysay ee Somaliland dhiig ka daato. Awdal kama liidano. Haddii sharciga lagu soo noqdona bini aadan jiraan noqono, sharciga cidinagama jecla. Haddii sharciga gacanta lagu qaatana, annagu nabadaanu gacanta ku qaadanaa. Waar waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan fadhiga ka kacaniyow. Nin kastoo Subeera wala waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Wallaahi hadday gelinka dambe sheekadaasi dhacdo, Hargeysi waa inay dayaantaa. Sidii la rabayna waa sidaa. Madaxweyne, way noqon weyday. Haddaad dhowda minidya ka hadhaye, waxaan la urursanayo iyo fajidan iyo foostooyinkan lagugu riixayo taariikhda iyaanay kuu gelin. Maalintii qaranka ee ugu wanaagsanayd waanu arkaynaa. Ayaan darrida dalka haysata kama hadalno, dhibaatooyinka dalku, nimankii isbeddelka doonayo, isbeddelkii waa noocan. Waarniyo amar baan idin siiyey, meel kastoo joogtaan haddii sharciga sidiisa loo fuliyana welcome, haddii gacanta lagu qaatana nabadaanu gacanta ku qaadanay. Wallaahi sharci aniga ay qaban karaa ma jiro. Dee madaxweynaha dalkaa lahaa rasaas ma isku dhigaysaan? Khadarna maanta booskii buu taagay. Haddaba rasaas baad sheegtay, godkaana ugu horraynayaba. Raggu ciilka cadaab buu ka doortay in maalinba nin siyaasiya la iga soo cuno. Wixii la sheegaya lalahaa Khadar Dhukur cuqdaduu Sacad Muusiya Subeera wal ka qabo buu madaxtooyada ciraadaa noo dhigtay, hore codadkiisaanu hore u haynay. Sow maanta ma doonaya haddaba inuu annagana nagu kaa diro? Isagaa nagu kaa diraye, isagaad eedi doontaa. Wixii dhacana maanta isagaa dakada ka saaraysaa. Waxaanu leenahay maanta gelinka dambe hawshaa la wadaa. Hadday dhacdo inaadeer Hargeysi laba maayiri laba madaxweyne yeelan doontaaye, idinkuna daantaa ka taliya, annaguna tanaan ka talinaynaa. Ninka laga xiniyo weyn yahay iyo ninka laga xiniyo weyn yahay iyo ninka laga aqli badan yaha loo talin doonaa. Waarniyo haddana ha laysugu soo baxo deegaamada degtaan oo dhan. Waa shaqada joojiya. Salaada casar wixii ka dambeeya, salaada duhur wixii ka dambeeya, shaqa ma jirtaan kuuri iskuna keen soo saaraniyo.
Haddii aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda ka guurnay hay-adaha qaranka inoo dhisan, waxaynu u guuraynaa traditional form. Markaynu traditional form u guurana, macnaheedu waxa weeyaan in aan goordhow la controli karin meesha ay gaadho. Halkay ku daba leedahay waannu garanaynaa. Maanta uga xumahay in colaaddii aynu iska qaboojinaynay bariga iyo galbeedkaba maanta Hargeysa lagu iba furayo. Dadka dhibaatadan samaynayaa waa dad ka soo hor jeeda halgankii tan loo soo galay, waa dad ka soo hor jeeda isbeddel doonkii iyo wixii aannu ku suntanayn, waa dad ka soo hor jeeda ayar socodka dimuquraadiyadeed iyo ictiraafka uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa dad doonaya, maadaama aynu ku guulaysannay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, inay arrimaha gudaha wiiqaan. Shacabka reer Hargeysa, madaxweynaha qaranka iyo ciddii ay ka gooda hawshanu maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo. Wixiise ka dambeeya cid qaban kartaa ma jirto. Madaxda qaranka ee oodmada Cabdiraxmaan Ciro, golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ku jiro, arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dawladihii hoosee Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dawladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay. Xuduntu waa Hargeysa. Dhaqaalaha dalku Hargeysu ka soo baxaa. Ninaan Hargeysa waxaa ka dhici karaa halka ay gaadhi karaan aqoon.
Ayaa hawshan ku foogan. Annagoo ixtiraamayna hay-adaha qaranka, annagoo ixtiraama geedi socodka dimuqraadiyadda, reer Hargeyso sharci darre ma ogolin. Haddii aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda ka guureeyo hay-adaha qaranka inoo dhisan, waxaynu u guuraynaa traditional form. Markaynu traditional form u guurana, macnaheedu waxa weeyaan in aan goordhow la kontarooli karin meesha ay gaadho. Halkay ku daba leedahay waannu garanaynaa. Qofka waxaan samaynayaa waa qof doonaya inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan wiiqo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo halkan ku xaadiray inteedii badnayd, xaalado jira awgeedna halkan u timid. Aad iyo aad baad u mahadsantiid. Waxaan idinka iyo ummadda reer Somalilan iyo reer Hargeysaba aan doonayaa inaan la socodsiiyo una sheego, iyada oo ay beryahan dambeba aan war inagu seekanayn oo ay arrini ka taagan tahay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee dalka. Waxaa soo kordhay maanta warqad mooshin ah oo uu galwadeen ka yahay oo uu soo qoray ama uu isagu muxuu ahaaye alifay meeyarka magaalada Hargeysa. Warqaddaa ujeeddadoodu waxay tahay waa galfadhi aan caadi ahayn oo xilka qaadisa. Waxaynu ogeen maayarka Cabdikariin Axmed Mooge sannadkii ama labadii sane ee u dambeeyey inuu sheegaayey inuu iscasilaayo oo uu mas-uuliyaddii uu qaranka u hayey ee dawladda hoose u hayey ku soo celinayo dawladdii hoose iyo ummaddii reer Somalilan. Waxaa saaka yimid warwarkii ka duwan oo ah kalfadhi ha la qabto oo xilka qaadis ha la sameeyo oo meeyar ku-xigeenka caasimadda oo ahaa runtii ninka sharciga ah ee ay ahayd mooshinka muxuu xilka iscasilaaddiisa inuu qabto in xilka laga qaado, isla markaana isagana xilka qaadis lagu sameeyo. Warqaddaasi waa warqad sharciyan aan runtii ku habboonayn maanta, shaqo maanta aan ku habboonayn, wakhtigan maanta la joogo aan ku habboonayn. Arrintaa aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa dhibaato aan laga soo waaqsan doonin. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa wax aanaan saacaddan wixii ka dambeeya cid maamuli karaysaa annana aanaan maamuli karayn. Waxaase mas-uuliyaddeeda qaadi doona cidda maanta warqaddaasi fasaxday. Waxaa mas-uuliyadda qaadi doona wasaaradda dawladaha hoose, barasaabka gobolka, madaxweyne ku-xigeenka oo kusibaha madaxweynahaabaa qaadi doona wixii maanta Hargeysa ka dhaca. Waxaan dadka u sheegaya reer Hargeysa, Hargeysa waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Hargeysa waxay taariikhda ku haynay dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen buusaasanagii. Waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha reer Hargeysa, muddo 5 sannadooda waxaannu ku shaqaynaynay dulqaadkayaga. Muddo 5 sannadooda waxaannu ku shaqaynaynay runtii inaannu magaalada Hargeysa iskuwadkeega. Waxaannu ka xunnahay wixii aannu muddo ka digaynay maanta inuu dhacay oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qaskeliyey, farahana uu ka saaraayo nabadgelyadii caasimadda. Waxaannu codsanaynaa oonu baaq u diraynaa in arrintaasi maanta loo dhug yeesho oo waxgaradka iyo dawladda wixii caqli leh ay maxaan dhahday arrintaa maanta wax ka qabasho leedahay. Berri toola garan mayno si wax looga qabanayo. Waxaanu sheegaynaa inay runtii dadweynahayagu annagu yeeli mayno kalfadhi aan sharci darra ah oo la tahriibinayo yeeli mayno. In kasta si kastoon kaga hor imanana waan kaga hor imanna. Aad iyo aad baad mahadsantihi.